Afartiin aniga ma qaadi kartaa?
Ma qaadi kartaan, waa culus.
Space ma helaysan dee.
Maya.
You might get squished, man. So either you.
It's heavy, brother.
I get it heavy, but The body when it comes to it's like Either has to be on the wall so he doesn't get squished.
Yeah, I know. Xagee maraysaa?
Okay. Just use when we hit the body, just use the wall as support and top a squat, right? So the body. Anyone on this? I want no one
Step by step.
Hold that.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Bas bas waa gareena marka.
Lugaha xagga. Fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa. Sida. Fadhiisa yaa fadhiisa, sida, sida. Sida, sida. Adiga ha tagin, ha tagin. Sugiya.
Big ones. There should be some.
Sug halowkaada wejigeena loo fido waayo.
Ka gooyo war naartaa lagu galaa qof muslima dilkiisa. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Tiknikada halkaanaan ka gadnaa, rasaasta halkaanaan ka bixinnaa, ee gurmadka halkaanaan ka dirnaa. Soomaaliya dhibka ka socda, wallaahi waxaan joogay Minneapolis, Minnesota, hal saac oo la aruuriyey $1 milyan loo aruuriyey dagaalada Soomaaliya ka dhacaya. War Ilaahay aan ka cabsanno Soomaaliyey, war Ilaahay aan ka cabsanno. Halkaan xabad baana keentay, qax baana keenay, gabdhaheennii baa silcaya, carruurteennii baa silcayna, annagii baa ku dayacannay oo diintannadii ka fogaannay oo khayrkii ka fogaannay. Culummo iyo caamaba gaal yay dabadhilif u yihiin. Culummadii Soomaaligu cilmi badnayd marna Kenyaatay hoos fadhiyaan, caawana Jigjigay isugu tageen. Ma Itixaad baa, ma Daacish baa, ma Arsenaal baa, ma Suufiya, Ruto, Abeeye, Beleye baas bay hoos fadhiyaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru. War Ilaahay aan ka cabsanno oo geerida xasuusanno. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniintooy, yuhuud iyo kiristaan sokeeyaha ka dhiganina. Siyaasad ma waa Qur'aan, waa hadalkii Ilaahay. Yuhuud iyo kiristaan sokeeyaha ka dhiganina. Kii sokeeya kanna u noqda oo u hiiliya, jaajuus u noqda oo dabadhilif u noqda, waa gaal lamida weeyaan. Ninka raba muslimiintu inay jabaan, ninka raba Soomaaliya inay jabto, ninka raba cadowgu inuu qabsado, gaalu raacayo. Ilaahay au sabir iyo iimaan Allahna siiyo. Ilaahay nama fidneeyo gadaashiis. Muslimiinta bogooda burcada Allah isu mariyo. Soomaali Allah walaaleeyo, Soomaali Allah walaaleeyo, Soomaali Allah kala walaaleeyo. Ilaahay ha kala qaboojiyo, nabad Allah ha dhex dhigo. Ilaahay wuxuu ammaanay Soomaaliyey, hal mad baan dhahaya. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nabadda ka shaqeeyuu Ilaahay ammaanay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, khayr ma leh baa Ilaahay yidhi dadka shirkooda iyo faqooda iyo hadalkoodu, ilaa man amara bisadaqa, kii sadaqa fara mooye. War wax sadaqaysta oo dadkiinii gaajadu dishay, agoonta taageera oo masaakiinta taageera oo dadka gaajaysan taageera. Aw amara bisadaqa aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiiya mooye. Waman yafcal dalika.
Waayo siyaas.
آمين.
آمين. عنه آمين. قبره روضة من رياض الجنة. اللهم وسع له قبره. اللهم أدخله أهلا خيرا من أهله. دارا خيرا من داره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. إلهي walaalkeen su'aalaha ku sugo. Qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii mid ka raaxaysta ha ka dhigo. Midkii la jecel yahay Allah ha ka dhigo. Qabriga Allah u weyneeyo. Sabir iyo iimaan Allah dhammaan ehelkii ka siiyo. Walaalkiis wuxuu codsanayaa, ninkaa nin community-ga u shaqeeya ayuu ahaa. Cid allaale ciddii aan wax dhex mareen ama wax si mataqaanaa ha iska cafiso. Ciddii dayn kulena ha u timaado walaalkiis iyo carruurtiisii iyo walaalihii baa jooga, Cabdishiro jooga, ha loo yimaado. Intaa kadib waxaan kelmad yar ku darsanayaa, walaalkeen baa dhameeyey wacdigii. Isaga ducadeenna Allah u aqbalo, camalkiisii wanaagsanaa iyo iimaankiisii baa anfacaya, Allaha siiyo. Sadaqaysto waqafa uu la baxay. Annagaan hadda dul joognay nool nool oo aana garanayn intana loo soo jiro. Hadda markaan aasaynay qabriga waxaa la mooday inaan xoolo qaybsanaynay. Dadkii naga horreeyo wanaagsanaa markay qabuuraha yimaadaan 7 maalin bay xanuunsanaan jireen, bil bay xanuunsanaan jireen, guryahoodaa lagu siyaaran jiro. Waxay fili jireen inay ayagana haddeer saasoo kale noqon doonaan. Annagu laakiin qafladii baa intay noogu badatay iyo hilmaankii ayaan dhimashada aysan waxba nala ahayn, dhiiggaan isaga fara dhaqanaynaa. Markaa qalbiga Allah noo hagaajiyo. Qabuuraha kolkaad timaaddo waa inaad adduunyada hilmaanto, waa inaad ogaato meeshaan barzakh baa la yidhaahdaa, oo man maata qaamat qiyaamatu, qiyaama suqra waa qiyaamihii yaraa, waa meesha jannada iyo naartu ka bilaabanayso. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo sheegay qofka kolkii la aaso, qabriga la dhigo, oo dadkii ay inta aasaan ka dhaqaaqayaanba waa la soo fariisinayaa, isagoo aan qabiilkii wacan karin, tolkii wacan karin, cidna wacanayn. Laba malag oo aad iyo aad u madmadow oo indhahoodu buluug yihiin oo laga cabsanayo, oo mid Munkar la midna Nakiir la yidhahdo, magacyadooda fiirada, Munkar iyo Nakiir ayaa hor fadhiisanaya, interview ka qaadaya. Ma weydiinayaan adduunyadii iyo xafiisyadii iyo gawaaridii qaaliga iyo reerihii iyo guryi, waxaasoo dhan waa laga soo tegey. Waxaas waxaa weeye waqtigu waa soo dhammaaday. Wixii loo abuurtay baa la weydiinayaa. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka baa la leeyahay. Allah ku sugo imtixaanka, Allah ku baasiyo imtixaanka, Allah ku baasiyo imtixaanka, Allah ku baasiyo walaalkeena. Nabigu sala Allahu alayhi waali wasallam wuxuu dhihi jiray: "Is'aluu liakhiikum athabaat fa innahu al'aana yus'al." Walaalkiin u weydiiya Allah inuu ku sugo imtixaanka, haddaa la weydiinayaaye. Halkaas marka dadku qof imtixaankii ku baasay oo qabrigii loo firaashay, oo annagu hadda meel yaroo ciid oo ciriiri baan gelinay ee looga dhigayo qasri ka fadli badan guryaha adduunka ee layd leh ee wax walba leh ayaa qofka fiican looga dhigay. Allah uga dhiga walaalkeen. Qofka xun ee imtixaankaa ku fail garoobana waa opposite weeye. Midkaan u jeedna mid ka xun, ka ciriiri badan, ka mataqa baa laga dhigayaa ilaa feeruhu isdhaafaan. Intuu ciriirigii ka bato laysku dhejiyo, waxaa imaanaya halqiyo, waxaa imaanaya mataqaanaa xoolihii hadduu sakada uusan bixin jirin oo meesha ku dilaya, geel iyo ari iyo lacag iyo dollar iyo dirham. Marka walaalayaalow, arrintaas waa arrinna wada sugaysa. Waxaa loo baahan yahay markaan adduunyada ku jirno inaan xusuusnaano Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiiskii hadda walaalkeen noo sheegayey: "Akfiruu dikra haadimi ladaat." Xusuustaasi waxay keenaysaa inaadan adduunyada israacin, waxyaabaha dembiyada inaad iska yarayso oo aad ogaato markii hadda lagu qabto inaan adduunyada waxba kuu tarayn. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: qofka qabriga waxaa u raacda saddex shay. Yatbacu almayita halaaatun fayarjicu ithnaana wayabqaa waaxidun. Qabriga waxaa u raacda saddex: yatbacu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluhu macahu. Qofka waxaa ka raaca qabriga u raaca xoolihiisii iyo gawaaridiisii, waxaa raaca dadkiisii iyo ehelkiisii iyo camalkiisii. Labadaasu gacmahay dhaqanayaanoo waa galbanayaan, waxaa harayaa waa camalkiisii. Hadduu camal wanaagsan ahaa qofkaasi, haddii wanaag iyo jaso fiican buu Ilaahay u diyaariyey. Hadduu qofku gebgebla ahaana khatar baa lagu jiraa. Annagoo dhan baa gebgebla ah, dhibaatooyin badan baa jira. Dembiyada shiiku hadda ka warramaya kuwa ka badan baynu ku jirnaa, ribaan ku jirnaa, balaayo. Allahna asturo, Allahna asturo. Aynu dadaalno oo qofku cid kale yuu u danayne halkaa ha u shaqaysto, halkaasaa ku sugaysa. Ehel iyo qaraabo iyo midna ma lahan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen, annagana Allaha nagu cafiyo, dembigeenna Allaha dhaafo kulligeen. Haddana odayaashaan u dhiibaya.
Qof kasta oo iska cafiyo.
Wadaadkii qabuuraha qodi jiray baa xanuunsan baa la yidhaah, loo duceeyo Ilaahay inuu caafiyo. Allah caafiyo. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin, warxam mawtaahum, warxam mawtaahum. Ilaahay muslimiinta xanuunsan ha caafiyo. Qof walba xaajuu leeyahay, xaajadiisa wanaagsan Allah siiyo. Inta naga xanuunsan Allah caafiyo. Inta naga dhimatay horey aan u aasnay ama meelo kale aan ku aasnayna, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, qabuuraha ha waasiciyo. Jazaakum Allahu khayran.